Degmadan Garbadadar, sida odaygii hore u dhigay, waa soo martay madaxweyne, casuumad baa lagugu fidiyey. Halkanaad martay, waad aragtay dadkeegiiyo dalkeegiiyo dadkeegaba inta baaxadee fadhidana waad aragtay, waad ka garowday maalintii halkanaad joogtay. Haddana dee haadaabay soo gaadhi oo malahayn annaga waxbaa laga dhigi baan lahayn, xaggii kale unbaad u badisay. Horena uma ogolaan, dibna u ogolaan mayno. Itoobiya dadaan la dhaqmi karnaba maaha, col baana dhex yaalla, dad islaam u dhowna maaha, gaalada kalaa noo dhaanta wax laga kireeyo. Itoobiya shaqa isku melihi.
Baahiyaha waxaa ka mid ah biyaha ay soo sheegeen, iskuulka, caafimaad darro. Caafimaadkii dhakhtar baa noo dhisan, waa la istaag, waa gaari, waa dhakhtarkii. Dadka 90% baa xanuunsanaya, 10 baa ka fayow. Cid alle ambalaaskii wuu naga xun yahay, wax lagu daayactiraa la waayey. Dowladda waxaan doonaynaa inay noo soo jeesato. Codun iyay naga dooni maanta, coday doonayso iyay noo iman.
Curad haddii loo dhiso, inan curad haddaa loo dhiso, waa la yabdhaa, waa la yabdhaa. Degmada Garbadadar 5 kilomitir bay ahayd. Inankii curadee loo dhisay ahayd, yabadhkii ma hayno oo kama hayno dowladda Somaliland.
Duqeyda iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmada Garbadadar oo fariin dheer u diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ayaa waxa ay ka hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin dallacsiinta darajada degmada Garbadadar oo ah D, taasi oo uu magacaabay madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin wakhtigii uu talada dalka hayay, iyagoona ugu baaqay madaxweyne Muuse Biixi inuu dallacsiiyo degmada Garbadadar ee gobolka Salal, maadaama ayna u qalmin darajada D. Geesta kale, cuqaasha iyo waxgaradkan ayaa sida oo kale ka hadlay baahiyaha aasaasiga ee degmada Garbadadar, sida biyaha, waxbarashada iyo amniga oo gebi ahaanba burbursan, in ay xukuumaddu wax ka qabato. Waxna ay ka dayrinayaan oo ay si gaara u xuseen waxgaradkan ka soo hadlaya degmada Garbadadar in uu jiro xanuun baahsan oo soo ritay 90% dadka ku nool degmada Garbadadar iyo nawaaxigeeda, iyagoo oona xusay in ay la wadaageen laamaha wasaaradda caafimaadka ee ay khusayso, balse aan ilaa iyo hadda dheg jalaq loo siinin. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ay yidhaahdeen:
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oon kaga hadlayno axwaalana khuseeya haddii Ilaahay qadaro. Marka koowaad, Ilaahay baa mahadle. Waxaan bogaadinaynaa marka koowaad sidaa uu soo afjarmay murankii siyaasadeed ee Somaliland jiray ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka. Waannu bogaadinaynaa, waanu mahad celinaynaa cid kastoo soo dhoweysay iyo cid kastooo mataqaanaa ay ku dadaashay inay arrintaa ay fadhiisato oo doorasho loo dhaqaaqo. Intaa kadib waxaan ka hadlaynaa kolley dhowr arrimood. Qodobka koowaad, Somaliland lix gobol ayaa Daahir Rayaale Kaahin wareegto ku soo saaray xilligii doorashadiisii au xilka kaga tegay ay soo dhoweyd. Waxaan ka mid nahay gobolladii lagu dhawaaqay annagoo ah degmada Garbadadar. Waxaa dhowaan soo yeedhay in gobol gobolladii ka mida la aqoonsaday oo layidhi gobol dhammaystiran baa loo aqoonsaday. Horta waxaan isweydiinaynaa bal xagga gobolladii kale lagaga tegey. Taa markaan ka gudbo, waxaan nahay degmada Garbadadar waa degmooyinka waxay ka tirada gobolka Selel, waa degmada sida aadka iyo xawliga u koraysa. Waxa uu soo maray madaxweynaha dalku Muuse Biixi Cabdi, halkan uu soo maray, wuuna arkay populationka dadka ku nool siday u korayso. Marka ay wasaaradda qorshayntu qiimaysay, gobolka Awdal waa caasimadda labaad. Sidaa darteed waxaan weydiinaynaa madaxweynuhu halkii uu ku iloobay maalintuuna soo maray. Waxyaalahan ka codsannay waxaa ka mid ahaa saldhig, waa uu noo dhisay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaa kale ay mataqaanaa madaxweynahan ka codsaday dhakhtarka dadweynaha Garbadadar ee uu suldaanka Suldaan Cismaan Ducaaladan hogaaminaya ay dhiseen in uu bajetkiisii ku daray maaliyadda, waan uga mahad celinaynaa. Saldhigga waxaa kaloo ku jira inaan codsannay gaadhi bilays.
Muddo badan baan codsanaynay, ilaa jananka bileyskaan u tagnay, miisaaniyaddaa lagu daru nagu yidhi, weli haddaa lama hadli, lama hayo. Waxaan codsanaynaa in gaadhigaa saldhiggii loo keeno. Intaa kadib, degmadanna waa gasiirad bad ku taalla, Jeexdaa laga xukumaa. Geerisa iyo Fardaxidh iyo Xoog Faras iyo Sheedheer iyo Geb oo galbeed naga xigana Awdal baa laga xukumaa. Saa darteed waxaan codsanaynaa degmadan in mataqaana sida degmooyinka la midkee maanta kor loo qaaday kor loo qaado oo laga dhigay C ama B. Waa codsi aan u dirayno xukuumadda uu kamid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Intaa markaan ka gudubno, baahiyaad badan baa degmada jira. Waxaa burbursan iskoolkii binamarigii oo dabaylay qaaday, mudduu qaawan yahay. Waxaa kaloo burbursan iskuulka waraqa dhigta. Waxaa kaloo jira baahi biyood oo degmada mataqaanaayey muddo badan hawsheeda la waday. Hay'ad Jarmalaa qaadatay, dhulbay jeexjeexday, qasaab bay ku riday, halkii bay kaga tagtay. 20% ama 30 baa biyo hela degmada. Waxaan codsanaynaa in sida u degdegba xagaaga dhacaya ceedana waad arkaysaan in mataqaanaaye biyo ballaalin lagu sameeyo. Waddanka maanta waxaa ka jirta Garbadadar waa beeraley. Waxay hodan ku tahay beeraha, waxay hodan ku tahay macdanta, waxay hodan ku tahay xoolaha, waxay hodan ku tahay deegaanka iyo dalxiiska. Intaasoo dhan haddana wasaarad ka shaqaysaay degmada intaa leegma jirto, oo maamul daadiji looma samayno, wax calaan wasaaradoo ka muuqatay ma ayaan jirto. Saa darteed waxaan codsanaynaa in fiiro gaara degmada mataqaanaa u sameeyo madaxweynuhu. Taa markaan ka gudbo, waxaa dhagahaya ku soo dhacaya muddooyin badan badda Lughayaad. Annagu wagaalka laga galaan joognaa, iyadoo muddo badan hadalkeedu naga aamusan. Haddana maalin dhow waxaan maqlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ka hadlayo, waan dhaqan gelinay heshiiska caynkaasa Etoobiya. Madaxweyne, waan ka soo hor jeednaa taana, waan ka soo hor jeednaa, waan ka soo hor jeednaayoo dad badan baa nagaga maqan difaaca Lughaya Sayla, oo dadkii ka soo jeeday Axmed Gobe ka soo jeedaan nahayoo kumanaa qof baa nagaga maqan difaacan. Sidaa darteed arrintaana waxaan doonaynaa in dib loo eego, laga laabto.
Xadxaadh yaroo aan ku adkaynaya un baan ku daray. Waxay tahay taasi baddaa Lughayaad iyo Saylac ee muranka badi ka dhacay, waxa weeyaan Etoobiya la siiyey, taa oggolaan maynadaabaa naga dhaba. Horena uma oggolaan, dibna u oggolaan mayno. Etoobiya dadaan la dhaqmi karnaba maaha, col baana dhex yaalla, dad islaam u dhowna maaha. Gaalada kalaa noo dhaanta wax laga kireeyo. Etoobiya shaqaysku melihin, Etoobiya shaqaysku melihin. Hadday halkaa timaadana waa laysla dhammaan uun. Dhaqankeegii iyo sharcigeegii iyo kitaabkeyga midna ma garanayno, iyadu saasay nagaga xidhan tahay Etoobiya, ha laga noqdo taas. Qodobka kale wuxuu yahay degmadan Garbadadar, sida odaygii hore u dhigay, waa soo martay madaxweyne, casuumad baa lagugu fidiyey, halkanaad martay, waad aragtay dadkeegiiyo dalkeegiiyo dadkeygaba inta baaxadee fadhidana waad aragtay, waad ka garowday maalintii halkanaad joogtay. Haddana dee haadaabay soo gaadhi oo ma lahayn annaga waxbaa laga dhigi baan lahayn, xaggii kale unbaad u badisay. Madaxweyne, dhabarkaa noo sii jeedine, wejiga noo soo jeedi, xaggii reerkii unbaad u badisay. Gooraad degmooyin aad C ka dhigto, gooraad gobol aad madax bannaan aad qaaddo, dee ummadda kalea la yska yar eegaayan xaggaa u badisaana kuma fiicnee. Waxaan kugu dardaaraynaa, ku leenahay on kaa codsanaynaa in degmada aad ka saarto xaaladda ay maanta ku jirto. Degmadaasoo degmo ballaadhan, wax walba gali karta. Haddaad gobol siin weyday, bal degmadeedii uun u ansixiyo siiyo sii ka dhig. Taa intaasaan odaygii hore ku kabayaa. Qodobka labaad, halkan maanta aan joogno degmada Garbadadar bugtaan xooglaa ka jirta, 70% dadku way jiifaan, lala qabiyo kale mooyaan. Hadduu dhakhtar jiro way ka xoog roonaatay. Waxaan leenahay qaybihii caafimaadka in gurmad loo soo fidiyo dadkani. Qoyska meesha meel yaallaba laba qof baa ka caafimaad qabta amba qof, inta kale way jiifaan. Waxaan weli aan arag baan aragnay in caafimaad, gurmad caafimaad loo soo fidiyo dadka ayaan ka codsanaynaa dowladda. Qodobka saddexaad ku darayaa wuxuu yahay iskuullada imika lasoo magac dhabay Oo dayacan. Aqal halkan ee gabdha jaariyada Jabuuti ay nooga dhiseen oo isaguna qaybahoo qaybta imika ku jooga oo farsamada gacanta la yidhaaho, oo isaguna halkaa wax ka badan loo taabi waayey, in wax lanagala qabtana waan doonaynaa. Biyaha Garbadadar wax walba waa la sameeyey, weli hay-ad ku guulaysata ma hayno, waa laga haraadan yahay. Hagaa kuluna una hayaa, 50% biyo ma gaadhaan degmada Garbadadar. In biyahana wax laga qabtana waa rabnaa oo si deg dega looga qabto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta hadalku badin male, laba qodob ama saddex qodob baan ku darayaa. Duqaytida horaa soo dhameeyey. Horta mudnaanta koowaad waxa weeye wasaaradda Somaliland maanta u sarraysa ee Muuse Biixi ka mid yahay, salaan baan u diraynaa. Ta labaad waxa weeye, mudane madaxweyne, inan curad haddii loo dhiso, inan curad haddaa loo dhiso, waa la yabdhaa, waa la yabdhaa. Degmada Garbadadar 5 kilomitir bay ahayd. Inankii curadee loo dhisay ahayd, yabadhkii ma hayno oo kama hayno dowladda Somaliland. In la yabdhaan doonaynay inankaa Muuse Biixi hadduu inankiisa u dhiso, waxa weeye wuu yabdhayaa. Tanna maanta waa noocaa unoo yabadhkii ay lahayd degmadaasi ma hayno, ma hayno, ma hayno. Inna la dallacsiiyo oo goobaha waxa weeye waxqabad kalaa nahay ee macdabta, xoolaha, beeraha, biyaha, aya mina nuuc waxa weeye ku barwaaqaysan baan nahay. Degme la ilaawa ma aanu ahayn, mudane Muuse Biixi ow, degme la ilaawa ma aynu ahayn.
Meeshan horta hadalka way dhameeyeen, baahiyo xooglaa ka jira. Waxaan doonaynaa dowladda ka codsanayna inay baahiyaha noo hirgeliso maanta. Baahiyaha waxaa ka mid ah biyaha ay soo sheegeen, iskuulka, caafimaad darro. Caafimaadkii dhakhtar baa noo dhisan, waa la istaag, waa gaari, waa dhakhtarkii. Dadka 90% baa xanuunsanaya, 10 baa ka fayow. Cid alle ambalaaskii wuu naga xun yahay, wax lagu daayactiraa la waayey. Dowladda waxaan doonaynaa inay noo soo jeesato. Codun iyo inaga dooni maanta, cod ay doonayso iyay noo iman ee maalinta wax noo jira in baahina hayso ay bugtaaynaas waa inay noo timaaddo oo hadal badan ma lihin, laakiin maalinta hadallo waa maalin ay naga hadashisho wey. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa baahiyaha duqaytuu noo soo sheegtay si deg dega inuu noo hirgeliyo, hawshaa wax nooga qabtaan doonaynaa. Ambalaaskuu naga xun yahay, wax lagu soo qaada ma jiro, wax lagu daactiraa la waaye. Degmadu waa siidaa weeyaan. In wax lanooga dhigaan degmada doonaynaa oo wax lanoogu kordhiyo oo lanoo xadeeyo, oo sidaa Gebile au xadeeyeen uu maanta ugu dhawaaqay tanaan ugu dhawaaqo, wax noogu xadeeyan doonaynaa.
Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafe Garbo, magaalada Garbadadar.